Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 70aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka dalka Belaruush oo deris la ah labada dowladeed ee Ukraine iyo Ruushka, saaxiib dhowna la ah dalka Ruushka, ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu dhammaanba ciidamadiisa amray inay u diyaargaroobaan dagaal. Dowladdaasu ilaa iyo hadda ma sheegin cidda dagaalka lagu qaadayo, balse waxaynu ognahay inay saaxiib dhow la tahay dalka Ruushka, isagana ay u hiilinayso. Qoraalkan sidaa lagu yidhi ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine, oo iyadu wadnaha farta kaga haysay indhowaalaba in Belaruushna ay dagaalka kusoo darsami doonto, inkastoo la yaabaanay adduunka intiisa kale ku noqonayn, maadaama Belaruush gebi ahaanteedba dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ku xidhan tahay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka ka taliyana looga yaqaan Yurub keligi taliyihii ugu dambeeyey ee Yurub, kaasoo dalka kasoo talinayay tan iyo 1994-kii, waxaana uu hogaamiye dalka ka ahaa tan iyo markii uu xoroobeyba sanadkii 1991-kii, waana saaxiib dhow oo Vladimir Putin uu leeyahay. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay daadgurayeen 22 batalyan oo ciidamadooda farsamada gaarka ah ka mid ah. Ciidankan ayay dowladda Ruushku doonaysaa inay xoogga saaraan, guulo waaweynna kasoo hoyaan dhammaanba waqooyiga gobolka Donbas, gacantana ay ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Kramatorsk iyo Severodonetsk. Sidaana waxaa sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Waxaa la xaqiijiyey maanta in basas dad wada ka baxeen warshadii hore biraha loogu sameyn jiray oo ku taala magaala dekedeeda Koonfur bari ee dalkaasi Mariupol. Hawshan ayaa indhowaalaba waxaa ku mashquulsanaa si ay dadka rayidka warshadda uga soo daadgureeyaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka. Duqa magaalada Lviv, oo ah magaalo ku taala galbeedka dalka Ukraine kuna dhow soodinta Poland, ayaa waxa uu sheegay habeennimadii xalay ahayd in ciidamada cirka ee Ruushku halkaa duqeymo la beegsadeen. Duqeyntana waxay la heleen oo ugu weyn waxa uu sheegay inay tahay xarun korontada bixin jirtay, taasoo sababtay in degmooyinka qaybtood korontadii ay ka go'do, inkastoo dhaawac kasoo gaaray laba qof oo dadka rayidka ah, khasaarana uu kasoo gaaray meel biyogelin lahayd. Balse waxa ugu weyn oo la taaban karo waxa uu ku sheegay inay tahay xarunta korontada bixin jirtay. Dowladda Ukraine waxay caddaysay in ciidamada cirka ee Ruushka ay duqeymo la beegsadeen 39 xero militari oo ay lahaayeen ciidamada dalka Ukraine. Warka ayaa waxaa caddeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Donetsk waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku maanta halka ay ku dileen 21 ka mid a dadka rayidka ah, waxaana uu sheegay dhimashadaasu inay tahay tii ugu badnayd ee bishan soo gaartay dadka rayidka ah. Daawadayaal, dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtaa qof walboo laga dilaa iyaga inuu yahay dadka rayidka ah. Weli ma dhicin dowladda Ukraine inay sheegatay in la laayay ciidamo dagaalamaya oo ka tirsan kuweeda. Dabcan warbixinaha noocana intooda badan waxaa la yidhahdaa warbixino dagaal, waana mid ay adduunka calooljileca kaga raadinayaan in loo aqoonsado meel walboo dagaal ka socdo inay tahay meel xasuuq ka dhacay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haweeneyda madaxda ka ah ururka Midowda Yurub, Ursula von Leyen, waxay sheegtay in midowgu isku raaca in la joojiyo shidaalka lagala soo dego dalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Xubin walba ururka ka tirsanna ay u haysato fasax ilaa dhammaadka sanadkan inay kasii gadan karto shidaalkeeda dalka Ruushka, inkastoo aynu ognahay inay jiraan dowlado ka hor yimid sheegana inay kasii gadan doonaan shidaalkooda dalka Ruushka, kuwaas ay ugu waawen yihiin labada dal ee Slovakiya iyo Hungary, oo iyagu si cadba u sheegay inaanay taageerayn mooshinkan. Dowladda Ruushku waxay iska ilaalinaysaa inay ka dib dhacdo deymihii adduunka lagaga lahaa oo ay bixin jirtay. Deymahaas ayay dowladda Ruushku marka hore waxay ku bixin jirtay qaabka bangiyadeeda si bilo ah, balse tan iyo markii cunaqabataynta la saaray waxaa ku adkaatay inay lacagahaas bixiso. Waxaase dowladdaasu sheegtay inay keentay qaab cusub ay deymaha isaga bixin karto, iyadoo aan ka dib dhicin xilligii loogu ballansanaa inay dadkii lacagaha lahaa u celiso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu maalinimadii maanta ahayd booqday xarun ay iska leedahay shirkadda Lockheed Martin, taasoo ku taalla gobolka Alabama, sameynaysana gantaalada loogu talagalay in la siiyo dowladda Ukraine. Gantaaladaas ayaa lagu sheegay inay yihiin jaafalinka ciidamadu garbaha ku qaadaan laguna burburiyo kaarayaasha, iyadoo aynu ognahay dowladda Maraykanku inaanay marnaba Ukraine siinayn Hub intaa ka badan. Dowladda Ukraine ayaa iyadu mar walba waxay sheegataa inay u baahan tahay hub aada u culus, balse ma ahan mid ay hesho kaasu. Beddelkiisana waxay heshaa hub yaryar ay kusii dagaalanto maalmo, dalkeeduna kusii gubto. Mar walbana kama quusato dowladdaasu inay iska ilowdo codsiyada badan ay ka codsanayso reer galbeedka in dalkeeda hub ay kusoo daldalaan oo ay wadahadal toosa la gasho dowladda Ruushka si ay u dhammaato colaadda ka aloosan dalkeeda. Waxa gubanaya waa Ukraine. Dowladda Ukraine waa dowlad ilaa iyo hadda ku guuldaraysatay inay si maalinlaha usoo saarto liiska dhimashada iyo dhaawaceeda. Dadkeediina wixii carari karay waxa uu noqday wax qaxootiya. Danta ugu weyn oo dowladdaasuna waxay ku jirtaa iyagoo wadahadal dhaba la gala dowladda Ruushka, iskana ilaawo reer galbeedka iyo hubkay hadba ka baryayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku wargeliyey maalinimadii maanta reer galbeedka inuu dalkiisu kama maarmi karo wax dhoofinta uu adduunka intiisa kale u dhoofiyo, iyagana xiriirkooda jari karo. Jawaabtan ayaa noqonaysa tii ugu adkayd oo madaxweynaha Ruushku siiyo dowladaha reer galbeedka Maraykanku uu hogaaminayo wixii ka dambeeyey cunaqabateynaha markay ku bilaabeen dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnsonna waxa uu ku dhawaaqay 367 milyan oo dollar oo dowladiisu ay ku hubeynayso ciidamada Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo dagaal buu yiri kula jira adag ciidamada Ruushka ee dalkooda kusoo duulay. Lacagtana dowladda Ingiriisku waxay bixinaysaa, waa sida hadalka uu yiri ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ah, xilli looga baahan yahay dalka Ukraine. Diblomaasiyadda. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inaanay cidina damaanad qaadi karin dowladda Ruushku inay weerari doonto dal kale oo Yurub ah kadib markii ay kasoo jeesato dalka Ukraine. Waxa uu sheegay markeedii horeba dowladdaasu inay tahay dowlad ka tallaabsatay xeerkii caalamiga ahaa, weerartana dal deriskeeda ah. Sidaa darteed waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalku inuu taageeri doono dowladaha Finland iyo Sweden haddiiba ay go'aansadaan inay ku biiraan NATO. Daawadayaal, waxaa iga xasuusina in dagaalka labaad oo bilaabanaya Ukraine kadib uu yahay dagaalka Finland iyo Sweden oo iyagu doonaya inay ku biiraan NATO, Ruushkuna kasoo horjeedo. Dagaalkaas ayaa waxa uu noqon karaa bilowgii dagaalka saddexaad oo adduunka. Jasiiradda Taiwan oo iyadu goonigoosadka ka ah dalka Shiinaha waxay $150,000 ugu deeqday qaxooti reer Ukraine oo ku sugan dalka Slovakia. Dowladda Australia ayaa iyaduna cunaqabatayn saartay 70 siyaasi oo dalka Ruushka u dhashay iyo 30 ay ku sheegtay dabadhilifyada reer Ukraine, kuwaas oo ay ka wado dadka Ruushka ee degan bariga dalka Ukraine dhowaanta dhulkooda loogu aqoonsaday inay yihiin dowlada madax bannaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gunaanadaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 70aad tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, laygtiina waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.